Beesha reer waalanta ahee aan qaranka wada leenahay, wallahi inay noo quurinay. Waa garaadkaaga iyo garaadka Subeer Awal ku jira weeyaan. Ka Isaaq ma samaysan calankaa tawxiid kale, soo ma arkaysid? Ciisow, anaa samaystay. Teere mamaasana kani aqladee abtiga u ahaa ila teganna ee abtigo basaasna Jabuuti baa ku wada hadli doonaa. Ciise Boqor Buur Madow la yidhaaho, boqor ninkaas boqor caadiya maaha, waa boqor caadula. Ciise niman odayaalo hame dhawo Ciise oo hadlaya oo xalay daawanaya, waxaan leeyahay Ciise waa ayo, ciduu galaa, yaad ahayd halkan ii bal ii joog. Waxaad xalay lahaydeen waxaan caawinay Isaaq markuu carmada cunay, Isaaq markuu carmada cunay ee Soomaali Maxamed cid ka naxda uu waayey, anoo Ciise aan u naxay baad lahaydeen. Anoo Ciise ah yaa u naxay oo gacan qabtay baad lahayd. Umaad nixin, manaad gacan qabane, basaasida abtigaa baad u raacday adigu Isaaq u raacday hay. Laakiin wax tara ha iska dhiginoo anaa carmadii ka kaxeeyey, anaa walaalkii noqdayoo ummadda islaamka wixii aan shahaadanay oo dhan annaga Ciisa gacan qabtay baad tidhi. Isaaqoo mogtahay heedadaabayo carmada cunayaa tidhi. Maad gacan qaban, umanaad hiilinayne, basaasida abtigaabaad u raacday adigu. Dagaalkaaguna wuxuu ahaa abtigaa halkuu joogaa unbaa lagu lahaa. Aan kuu sheego, haddayse jirtay wax yaroo ma garanaysaa oo ini yidhi oo nimankan beesha dhexe ayna yidhaahdeen hadduu jirto caddeeya. Hadda wax yaroo waa been laynii sheegay, hadday jirto waa been fakatay, rurnimo gaadhee. Gobolka Awdal degmooyinkiisa Selel iyo xeebaha iyaan qayb iniga jari doonaayo Jabuuti ku darsan doontaan hadduu ini yidhi oo micnihiisa aad nagu basaasayseen sheega. Laakiin dowlad jacayl iyo hadaf aad ku dagaalamaysood ku raacday ninkani ma jirin. Anuu hadaf baan lahaa, dangada bursi ahay, hadaf baan lahaa. Adigu se wixii yaraadaad ku ballanteen sheeg. Isaaqna hadaf buu lahaa. Anuguse waxaanu ognahay iyo xog waraysi dambe markaan helnay basa ilan waxaa dadka waa dad wada dhashay weeyaan. Ciise kalena ma annaga inteere mamaasana Ilaahay nala dhigay. Dee kolkaan isxamanay waxaan ogaanay inaad basaasiduun ku raacaysi, abtiga aad basaasaysi. Cimre ma lahayn, waxa cimro cadhoo kugu qabaayna ma jirtiyo waxaad igu kordhinaysaa. Waaya sidaa Somaliland iskaga ahayde iskaga ahaw. Anigu se hadafkaan lahaa baa kuu sheegiye. Isaaq hadafku lahaa, Isaaq dowladiid buu ahaa. Isaaq baa ku horreynaya, dowladiid buu ahaa beesha Isaaq. Hortood baan tashanay oo annagii Isaaq afka jugus ku siinay. Waxaan ku heshiin weynay inaan dowladda duminno iyo inaan duminno, labada qodob baa isku raaci weyne. Abiide laba nin isqaban waayaan oo hadaf isku diidaan. Dee hadafkiisu wuxuu noqday dowlad dumin, anna wuxuu noqday dowlad dufaac. Ceebna maaha. Dowladdii aan dufaacayay walaalkey duminayey, dee Ilaahay Hawiye ku kiciyo, umuura ku kaco oo cadowgeygii bato oo duntay. Dowladdaan dufaacayay duntay. Annagu reer caqli iyo xigmad Ilaahay Soomaali u dheeraysiiyaana haddaan nahay beelaha Gadabuursi. Kolkaan dowladdii dufaacaynay dhacday, waaryaahe maxaa diidanayd baan nidhi Saaqow. Dee dowladdaa socotaan diidanaa. Dee kaalay tu kalaan samaynay. Gogosha anaa dhigay haddaan beelaha Gadabuursi ahay, awrta anaa qalay, baruurta la cunaya anaa lahaa. Dowlad baan yagleelnay. Horta yagleel bay haydoo waxaan ku yagleelnay Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu Isaaqin ku dhawaaqay moodaysaan Soomaali Maxamed mar kale nagu celinaya, horena waan u sheegay. Sheekh Muuse Goodaad ee Suldaan Maxamed Jaamac Samatar raggii ku dhawaaqay baa ahaa yidhi waar Ilaahay baana dilaye. Markii la isku qabtaa Soomaaliya ha sii ahaana iyo ahaan mayno, waar Ilaahay baana dilaye, Somaliland baan nahay raggii yidhi. Adeer reer Awdal bay ahaayeen, dee waa salaadiintayadii, waalideekaygii bay ahaayeen. Ilaahay jannada ha qabriga ha u nuuro, jannada ha ku casuumo. Waa bil Rabadaan.
Somalilander ninkii rajo ka qabo dhan ugu ducaynaya. Yagleelkii way ku socon weyday, Cabdiraxmaan Tuur baa lagu yagleelay, socon weyday. Bahashii waxaa lanagu koosgareeyey oy beeshii aan ma garanaysaa dowladda aan cimaamad haddaanad khiyaali wadin gobasha dhig oo dowlad daacada haddana hala dhisaa la yidhi. Dowladda waa tan aad ku dhawaaqday socon leh. Boormaa golay saaxiib Ciise halkuu joogay mu mootanaa mise dalku ka maqnaa? Boormaa goglay iskoolka sekretariga Sheekh Cali iyaan goglay adeer. Dad moodaysaan inaan annagu dowlad baan nahay, dowlad guuraysaan nahay oo adal imperial la yidhahdaa nahay. Ma nihin wax yaroo moogtahay fircooni oo meelahani ma nihin anagu. Booramaan gogolnay. Intii la fadhiyey waa la garanayaa ninkii raa wada lahaa ee joogay. Beelihii Gadabursi way awrtii bay isku xukumeen, kharashkii bay isku xukumeen, halkaa gogoshii bay dhigteen, cawdii waxay dhigeen fadhi, gogoshii bay dhigeen, gogosha lagu fadhiya iyagaa lahaa, guriga la hooska la harsanaya iyagaa lahaa, awrta hilibka la cunaya iyagaa lahaa, bariiska la cunaya iyagaa lahaa. Somaliland la isku raacsan yahay baa bartii lagaga dhawaaqay. Soomaad garan ka Isaaq ma samaysan calanka tawxiid kale. Soo ma arkaysid Ciisow anaa samaystay. Jamhuuriyaddii Somaliland la yidhaahdo ee maanta taagan ee boqran een calankeega huwanahay iyaan ka yagleennay adeer. Wax Ciise iminkaad wax Isaaq iminka kula walaalowdo maaha, waa wax raga shaqaystay. Kan anaa samaystay, dowladdan anaa yagleelay dhistay, Somaliland anaa leh. Inta yaree mamaasana kani aqladee abtiga u ahaa ila teganna ee abtigood basaasna, abtigood basaasna wax umama diidaniba, laakiin anaa leh, anaa leh. Isaaq uma kan wax kaga doonaya, kaga doonin kan Isaaq inaad wax kaga doontahay waa khalad adeer. Calanka tawxiid kale anaa leh, saddexda midab baa ku jiiday. Calankaa la sameeyaa Jamhuuriyadda Somaliland saddexda midab baa ku dhuftay. Heestii baa la yidhaho anaa ugu dhuftay. Calankan anaa samaystay, u taagay Somaliland samadaasi maraya. Heestaa sugan ee saxan, yaa heestaa sugan ee saxan ee salliga la moodo marka lagu dhifto waa Rabadaan ayaana sii geline adeer. Anigaa ku dhifta, anigaa u qaaday. Miyaad mootanayd abti? Maad mootanaydeen mise dalka waad ka maqnaydeen? Waa qodob, waa mayd. Maxaa u siday u dambeeyaa la yidhi, kii la sii siday, kaa la sii sidaa u dambeeyaa la yidhi. Markaad shalay toole deen ma og tahay haddaad basaaskayga shirkad kula ahayd iyo hadduu ku yidhi ma og tahay war ciidda gobol baan Awdal baan barkaaga jaraynaa oo Jabuuti kugu daraynaa haddii lagu yidhiba, adaa buriyo baabiiyey, adigaa diiday oo ka booday halkaa. Sandullaad ku ogolaatay Somaliland, maadaa ogolaatay xaaji? Sandulle maanaynu ku ogolaan. Soo ninkii calanka yare Jabuutiyaad la soo yaacaysaan ilan ballan baad lahaydeen. Isaaq laftarkiisu wuxuu runta inagu sheegi laayahay ila xusbi Jabuutiya lagama tartamo meeshe. Waxaad calanka yar markaad tuulooyinka yare sanduuq goobaadka aan la geyne. Horta Ciise meesha yar ka hadlayaa goob sanduuqba maaha. Goobaha sanduuqda rag baa joogoo le goobaha sanduuqa adeer. Goobahan yaree tuulooyinka yaree dee anagu tuulooyinka waan leenahay ma keenne aad joogjoogtaan ee abtaa nila degannahay oo waxa yar calanka Jabuuti uga taagaysiin. Dee waxbaa jiree sidaad u soo saari lahaydeen waar waa adigii sidaa berigii yidhi aduu odhan lahaydeen baad garan laadihiin. Waa been fakatay wuya. Haddaad xitaa tidhaahdaan oo xitaa adu bandhigto dee maba yeelayaba maanta oo baash dalka rag baa le, dee gobolka rag baa leh. Waxaa isaga fiican waar waa anigii berigii kuu basaasaya walaakaadna ii basaasuuno iraac inaad tidhaahdana way ku fiican tahay. Anigoo Ciisaha cay kale uma, waa run waxaan u sheegaya, ma caayayo, cayga anugu ma caytamayo, dabaqaawanayna odhan maayo, bilaa diin baa tiinayna odhan maayo. Subxaan Allah, ininku xalay nimankaa odayaashii gaal bay ka dhigeen Gadabursiga. Waar gaal maaha, annagu gaal ma nihin, laakiin gaal wixii u eeg baa la garanaya, ciddii u eeg baa la ummadda caalamkayna kala saari, ummadda islaamka ee caalam maogta ehludiinka ee ummadda muslimka ee caalamka Iyo Gadabursi iyo Ciise midkii gaala amba u yar eegdee kala saari doontay halkaa inoo dhiga. Xalay inagu dee halkaasaad ka baxdeen. Waa nimankaa Ciise Isaaq waxaad kula heshiiseen haddii sida ay niga muuqato khayr Allah ina siiya afkiina ka soo baxbaxaysa in yaroo waxoogaa ayoo xeebtaasaan iniigu dari doonaa Jabuuti ee abtigaa ii tilmaan aad isku raacdeen baa kaa muuqata walaalka oo inaga soo baxbaxaysa nimankaa Ciise. Amba oo soli joog amba hulka joogoo waa dhulkaygii, anaa ku og, anaa kugu ogol, kuma diidani. Laakiin waxaan ku leeyahay fariinta yaree celcelinayso si aan ugu sheeg. Ciisaha kalena waxaan leeyahay inaad duulimaad tihiin waan ognahay inaad duulimaad tihiin. Iyaga inteere meela aad mamaasan meelaha degan waxaan leeyahay waniyahu horta abti uma roonid, isirkaana uma roonid, asalkaagu wuxuu ahaa unbaad ku socotaa, ceeb maaha. Awalba gudh baan waran baan awal baa shahaadada kugu qabanaye, camal warankii un ku socdaa tee u diyaargalow. Waxbana osay baan deganahay, halkan kale waa halkaygii, halkan kale waa way iska guri doontaa. Nimankan Ciise waxaan dhammaantiin waa isku kikicinayaa. Ciise waxaan u sheegaya waxaan ku wada hadli doonaa maaha Awdalba maaha gobolka Salal. War Salal nin baa la yidhaahdaa aniga wey, gobolkana anaalo waa Awdal, waa degmo Awdal ka mida weji. Bara saabka iyo Somaliland xaqaygaga lusan ee doo doonayayna waa gobolkayga, anaa doonan, anaana kaa sifayni. Waxaan kuu sheegayaa Jabuuti baan ku wada hadli doonaa Ciise. Maalmo dhaweyd baan Jamhuuriyadda Somaliland een calankeyga iyo dowladdeedaba aan samaystay ee aniga Isaaq igula looltamayn, Isaaq igula tiiti, aniga Isaaq iguma odhan karo taa. Wallaahi bilaahi inuuna Isaaq tiiti igu odhanayn. Aanu sheegayey maalin dhaweyd, aanu sheegayey dowladaha ku dhabaraya Ciise iyayna FIFA ka wadeeno kamaa dowstii isla warragaysa waar been baa isku sheegteene. Annagu dowladdayada iyo calankaygaan u sheegayey in dowlado dan lihi oo islabaarogayo oo dan yagu leh inay waxaan dhex socdaan. Qoladan yaree moogtahay Ciise xataa ka Jabuuti ban anigu micnihii wax bidaynba wallaahi inaanan hadduu daroon baan leenahay, tignikaan leenahay, anaa iskale. Wallaahi haddii nimankaa Isaaq farahan nimankaa Isaaq ba war isugu kahaya hadhanaya, tan lagu wada hadli maayo, tan anaa iskale. Nimanka Isaaq ba war isugu kahaya hadhanaya hadday yar noo banneeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi Jabuuti baan ku wada hadlaynaa. Soo maad garan Itoobiyaanka soo cadowga Somaliland ee soo dhex kacaya beeshan. War ma maasan baa dee ay intay la degto waan garanaya, wixii igala dega ma maasan waan garanaya. Gobol dowlad buu leeyahay Jabuuti la yidhaahdo. Waar waxaani dagaal Ciise iyo Somaliland, Ciise iyo Gadabuursi la yidhaahdo ma aha dee, ee dowlado danlaa ku dhex jiro kamaa daws tigidh waxaa la hayaa, kaadhashii baa la hayaa hadday Etoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahay. Meeshan anugu Faransiiska uga saaray hadday tahay kaadhashoodii baa la hayaa. Horma Ciisa isla warramayaad moodee? Wallaahi Ciise kamaa daws kastuu leeyahay ka buurta jooga ee jabhadkee aniga ee Gadabuursi iyo wallaahi isku labaarogaya isaga ka Ciise kamaa dawska kaasaa isku labaarogaya. Idinka intaasaan leeyahay ha ku farxin oo ha moodina wax aad leedihiin, wax aad leedihiinoo aan inagu sheegaya ha moodina. Waar dowladdan calankan aan u sheegaya dowladdahan ku dhabaraya ee dadkan Ciise matalaya soo raacaya aan arkay hayd maadaa ismooday garaadkaaga iyo garaadka Subeer Awal ku jira weeyaan. Beeshan qodobkayga kale waxaan u gudbayaa muxuu ahaa beesha Isaaq baan u gudbayaa. Dowladda halkan dhiganaa leh waxba annaga iyaana lanoogu dhabarin. Odaygoogu odayga Isaaq oo weliba Subeer Awal baan la hadlayaa saaka. Wallaahi bilaahi tallaahi gefku dadka kama dhexeeye. Horta meesha dhexe laba nin bilad baa siinayaa. Ninka Boqor Buur Madow la yidhaahdo waa nin Carabta runta u sheega, ma aha boqor ninkaas boqor caadiya ma aha, waa boqor caadula, waa boqor cajiiba weeyaan.
Ilaahay raalli ha ka noqdo Ramadaantaa, ha sharfo, dembigiisana ha dhaafo. Ninkaasi beesha Subeer Awal waxay qarinaysuu sheegaa, iyadoo noo ood xigta. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow, iyadoo noo ood xigta oo taariikhda iyada soo jireenka ee Saylac og, oo taariikhda iyada og ilaa intaan nahay, inta Ilaahayna dhigayba. Ma iminka hadda kale dhulka la abuuray, tan iyo Cismaaniyiintii baa aynu ogyihin. Ma way qarinayaanoo dana ay leeyihiinoo dhuleed oo is ognahay yay ku qariyaan. Waa beelaha walaalaha hooyadii beelaha beelo ma joogaan meesha adeer ee xaafadaha adeer jooga. Beelo dawlada soo galayaan oo soo dhex sallaansanayaan, xaafado dawlada soo sallaansanayaan baa nala degan adeer. Maaha beel Ciisena lama tallaanaga no khalad. Hadhuur daatay hambadaa la qaban jiray, hadhuur daatay caanaha hambadaa la qaban jiray adeer. Kani hadduu maanta haddaan hore ugu khaldannay khalad, haddaba ka Isaaqu galay oo cadaaladiisa waayey, annagaa u cadaalad soorina, wallaahi annagaa u qabanayna. Beenaalayaal baa tihi, Ilaahayna wuu nila xisaabtamay. Waxaa nin suldaano Ciise Muuse wuxuu yidhi hameen dhawey Gadabuursuu kibro, jamhuuriyadduu ku kibray buu yidhi, barakaysane Jamhuuriyadda Somaliland buu ku kibray. Waa garaadkaaga iyo garaadka Subeer Awal ku jira weeyaan, kuwa Sacad Musaan ka yaabanay way. Arma waxaan mooday mise waxaad noqotay ninkii Cigaal Shiilaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, asal anigu Isaaq caayi maayo. Asal halkaad ninku Gadabuursi halkaa ka tiri wari aniga suldaankow ee Ciise Muusow ku odhan maayo. Xumaanta Subeer Awal baa laakiin kugu jirta, Isaaq odhan maayo anigu taa. Xumaanta Subeer Awal ee dhuldoonkaa kugu jirta afkaagaad ka hadlaysa. Haddii Subeer Awal, haddii Somaliland cidi ku naaxaysana, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa. Haddayna xilka hayn waa mukhallasiin, iyagunba wax kala reeri lahaa. Oo ma ogtahay Ciro oo nin Isaaqa ah oo habeen oo Garxajiso Habar Yoonisa ayaan ognahay ilaa joogadeena dhibta hayste salaadiinta Sacad Subeer Awal ay ku hayso. Hadday sabaysta tahay, haddii ku sabaynaya ay tahay, hadday adiga tahay, haddii sidaad ugu kacdaa aad mogtahay saacaddii ay xilka helay ilaa joogadeenna ayaa kolba dulka wallaahi bilaahi cidduu maamulayo maamulida una haysee. Waa nin Isaaqa ka Gadabuursiyana dee sidaasaa nafba ugu hayni, mukhallas unbaad u ahayd. Haddaa Gadabuursi xil hayena adunbaa mukhallas u ahaayo, annagu waan yaabanayno. Kana adunbaa mukhallas u ah, lagaa fajici maayo haddeed waa laysa kaa celin. Subeera walaadadtiin haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heesta calanka anugu la sare kacayna anaa le saaxiib, waad og tahay adugu adeer. Haddaad ka cadaalad soori weydaan adeer, anaa le horta waan la go'aya adeer, anaa la go'i, Isaaq baad noqon adeer. Haddii ninka Subeer Awal waxaan leeyahay Isaaqna hayse kii celiyo, annana wayna arkaynaayo gefka beesha Isaaq baan ka sugaynaa. De waxay kaga garnaqaan aad nagu haysaan. Beesha Isaaq baan u gudbayaa. Muxuu ahaa Isaaq moogtahay Habar Hawsha kale iyo moogtahay Isaaqa kale iyaan la hadlayaa, hadday Habar Xabuush tahay iyo hadday Habar Magaalo tahayba. Waxaan leeyahay waa nimankaas Subeer Awal gefka ay qaranka ku hayaan waad ogtahay. Waxay rabaan halkii shalay la mariyey in muxuu ahaa halkuu maray ninka la yidhaahdo Dhulmahate gobolkii Sool halkuu maray iyoy rabaan maantana Awdal inuu maro. Haddaad ku qanacsan tihiin Awdal inuu halkii Sool maray, haddaad doonaysaan inuu maro gobolka Awdal, adeer, Ilaah baa nagu dhaariya, hanoo qabarin, hanoo qarinin, noo shaaciyo shir jiraahid qabta sida ugu dhaqsaha badan. Ininkoo Habar Xabuush iyo Habar Magaado u dhan intii kale shir jiraahid qabato, aad tiraa waan ku raacsanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan, waan soomanahay. Haddii Awdal Sool baa maalma la hadal hayee saacada lagu waayi waayo, waxaan sheegaa been. Haddaad markaad ku raacdaan nimankaa Subeer Awal, haddaad ku raacdaan saacadaa lagu waayi baan ku oon isku daynaynaa oon jaar ku noqonaynaa wallaahi saacado ee beeshaa Subeer Awal keliya raaca. Isaaqa kalow, haddaad Habar Xabuushtiin iyo haddaad Habar Magaalo tihiin, ininkoo dhan raaco, waxaad tidhaahdaan waar waanu ku raacsannahay. Sool maalmaad hadal haynaa, haddii saacad Aan jaar ku noqon weynana waxaan sheegnaa beena, asalba ma nihin. Taa baan ka leeyahay. Ta kale waxaan nii sheegayaa beeshaysa, beesha Ciise, Ciise iyo beesha walaalaha. Waa Ciise isma haynaade. Afartan xaafadood ee mamaasane aan abtiga u ahay ee balaayadu soo raacaysa haddaad arki weyday, dee dowladaan kuu sheegayo anigu aan kulahayn adeer, dowlado tababaran baa soo gale. Hadday Ciisena iyagu isku qaateen, haddaadna arki weyday, dee anna guutooyinkii tababarnaa daraad bay koogsadeen. Guutooyinkii inta dowladeed ay Jabuuti colka yihiinba saaxiib baan la noqonnay. Adeer, anagu reer aqoon-yahanaa nahay. Reer beelaha Gadabuursi waa reer aqoon-yahana, waa reer adal imperiala weeyaan oo dowlad soo jireyna weeye. Maaha reer loo quuriyo maaha. Annaga beesha reer waalanta ahee aan qaran ka wada leenahay, wallahi inaynu noo quurinayn. Aabbihiin quurinta ka wasan, annagaad noo quurinaysaan, wallahi inaanu noo quurinayn. Waar soo jireen baan nahay, qaranka yagu caalamku wax ka qoraa. Xuutiyiintii baan shir las galnay, guutooyin bay soo saareen oo way soo galeen dalka. Eritreyaan shir la galnay oo Jabuuti col yihiin, guutooyin baan ka soo saarnay, soo baxeen. Xuutiyiintana Jabuuti waa col. Inta dowladood Imaaraadkuna shir baan la galnay adeer. Inta dowladood Jabuuti col yihiin iyo Itoobiyaba intay colka yihiin annaga waa saaxiibadayo. Haddaan nahay beelaha Gadabuursi, Xuutiyiinta heshiis baan galnay oo Jabuuti col yihiin. Imaaraadka heshiis baan galnay oo Jabuuti col yihiin. Eritrea heshiis baan galnay oo Jabuuti col yihiin. Hadday Jabuuti carruurteedan ila deganeed hadday runta u sheegi weydo, ina Geela runta u sheegi waaye, Jabuuti baa ku marmaynaa. Isaaqo waxaan leeyahay Awdal dambe kuma marmayne, waxaan ku marmaynaa beesha Ciise. Jabuuti haynoo ahaato, amba dowladaha ha ahaadaan, amba tukala ha soo kaxaystaan oo Etoobiya way wateen, waan kaarashiba la hayaaye. Waxaan leeyahay adeer, Isaaq warkiisa waa dhameeyey. Ciisena waxaan leeyahay adeer, adiga inta colkaagii aniga waa saaxiibkay, anna colkayga kaxayso. Isaaqna waxaan leeyahay adeer, naga dhex bax. Haddii kana ku cadaalad soori weyday ood runta garan weyday ood cadowgiisa garan weyday, kaa naga dhex bax. Isaaqna Ciisena annagaa kala dhammaanay. Haddaan Jabuuti ku sheekaysan weynana, Gadabuursi lanama yidhahdo. Beelaha Gadabuursi taasaan ku gabagabinayaa. Beelaha Gadabuursi, galdaha ogaaska sharafta leh galdihiisa aad baan u salaamayaa. Ciidamada madaniga guutooyinka habeenka habeenada dhaweyd yimiday ee ma garanaysaa kamaa dawsta, si karaamo mudan ha loola dhaqmo, si fiicanna ha loo ixtiraamo. Hawsheennuna waxa weeji banka Awdal, xeebta Awdal, insha Allah si baaxad le u soo dega. Innagu dagaal ma qaadayno, duulmaad ma nihin. Bishaa Rabadaan wixii nagu soo duulo ma iska celinaynaa. Bisha Rabadaan markay naga baxdo waa inaan Jabuuti ka sheekaynaa.